Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay, subax wanaagsan. Aad baan u ledanahay saaka, waa fiicanahay. Ducadiinnina waxbay ii tartay, khayr Ilaahay ha idin siiyo. Xabeebtii waa iga ba'day, waa iga sii ba'aysaa, waana fiicnaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. War baan shalay idiin soo gudbiyey oo ahaa inay Ugus is abaabulayso oo ay u socoto meel aan ku qiyaasay Hiiraan oo ay ka baxayso Bakool, Baay iyo bahashaan la yidhaha Hiiraan iyo meesha iska galaan iyo Bakool. Nimankii ayaka ahaa oo shalay la iisoo sheegay inay baxayaan, saaka weerar waxay ku qaadeen Baydhabo meel u dhow oo u muuqato Daynuuna la yidhaahdo ayay weerar ku qaadeen. Xalay anoo seexday oo ay 7 saac ay tahay ayaa waxaa la iisoo sheegay nimankii inaysa Hiiraan aadin oo ay dhankaan iyo Baydhabo u socdaan. Warbixin kamaana soo bixin karin. Saaka waxaa la ii sheegay inay Daynuunay weerar ku qaadeen. Awal waxaan islaa markay Baydhabo xaggeeda hadday aadeen Jubbooyinka u socdaan oo Baydhabo weerari maayaan iyo meelahaasi uma socdaana islahaa, laakiin nimanka dagaalaa lala galay, laba horjoogaa laga dilay. Maadaama dagaal ay la galeen reer Koonfur Galbeed oo horjoogayaal ka dileen, reer Koonfur Galbeed waxay u dekanoobeen sidii reer Hiiraan, dagaalkana kama bixi karaan wixii maanta ka dambeeya. Waxaan bogaadinayaa reer Koonfur Galbeed, waxaan bogaadinayaa dagaalka ay la galeen argagixisada, waxaan bogaadinayaa sida geesinimadana ay u qaateen go'aanka. Qof walboo Soomaaliyeed oo dhib ku haya nimankaas cadowgaana ha iska dulqaadeen. Reer Koonfur Galbeed waxaan xaqiijinayaa oo aan maantay aan rabaa inaan xaqiijiyo inay u dhiban yihiin sida reer Koonfureed ay u dhiban yihiin oo Muqdisho u dhiban tahay oo la dul fadhiyo. Ninka ragga markii la dul fadhiyo oo birmageydadiisa la dul fadhiyana, waxaa fiican go'aan inuu qaato, iska dulqaada cadowga, iska dulqaada. Haddaa maantay aad maanta go'aan inta qaadateen cadowgaas aad la dagaashiin, waxaa yeelan doona magac ninka xataa kursiga kugu fadhiyo oo Lafta Gareen la yidhaahdo aa magac yeelan doona oo aa sharaf usoo hooyin doontaan, asna sharaf u yeelan doona. Waxaa aan muran ka imaan doonin kursiga oo ku fadhiyo hadduu Ugus la dagaalo wuxuu noqon doonaa kursi aan laga murminuu noqon doonaa oo isagu xaq u yeelan doono oo ku fadhin karo ayuu noqon karaa. Oo tusaale yaraan ku siinayaa Cali Jeyte dagaalka markuu bilaabay, aniga sida war la igu soo gaarsiiyey, Cali Jeyte Beledweyne o dhan waa ku kacsaneed, ha laga qaado guddoomiyaha, laga qaado Dabageed iyo ninkaa la yidhahdo. Waxaa ka daba shaqeynaya Cali Guudlaawe oo Beledweyne ka hor keenayay dagaalka markuu bilaabana oo Hiiraan oo dhan xoreeyana. Halis waxay ugu jiraan Dabageed iyo ninkaa la Cali Guudlaawe mee kursiga ku fadhiyaan iyaku inuu qaato. Hadduu saaka yidhahda ha layga kiciyo, Cali Jeyte waa looga kicinaya. Anaa taas kuwa xaqiijinaya, sababtoo ah magaca uu u soo hooyey ree Hiiraan iyo sharafka uu u soo hooyey ree Hiiraan ma dhicin weli qof u soo hooya oo asaga ka horreeyey. Way jiraan niman taariikh leh oo xawaadlaa oo soo maray gobolkan, laakiin dagaal saan oo kale ah Hiiraan micnaha oo lagula dagaalaya cadow ummadda gumaadaya kama dhicinaan aan filaya, dagaal beeleed iyo jufooyin iyo markii laga reebo. Waxaa waaye marka ree Baydhabaan usoo laabanayaa. Adinkuu sharaf inkugu jiraa, adinkuu magac inkugu jiraa. Haddaa saaka Ugus iska dhicisiin oo aa maanta Ugus ka xoraysiin, waa maqlay, waa la isoo gaarsiiyey Daynuunay saaka weerarkay ku qaadeen, jabkii ugu weynaa inuu ku gaaray, inuu dhaawacoodii iyo meydkoodii daadsan yahay hawdkii Daynuunay, waa la ii sheegay oo ciidamadu ka hortageen. Geesinimadaasoo kalaa rabaa aniga, meeshii la arkay inay ku jabaan aan rabaa. Nimankan gaadmay wadaan, gaadmo waxaan ahayna gurile waxaan ahayna kuma dagaalamaan. Saasoo kale markii looga hortago, tusaalo Soomaaliya o dhan hadda tusaaley ka haysataa. Niman daqiiqad kusii horjoogi kara maahan, waa niman cararaya. Cali Jeetaa dadka tusay ayadoo loo maleeya niman bahla ah oo say wax u qarxinayaan u dagaalama oo dabaqyada markay fuulaan ku dhex dagaal, say ugu dhex dagaalamaan duurkana ugu dagaalami kara. Niman loo malaynayay saas aa duurkii la isku hela. Waa aragteen siday u cararayaan, waa aragteen fulinnimo intay ka qabaan, ay ogyihiin inay soo cararayaan, inay isku qabilayaan, say isugu ordin oo ay labalaba isugu xirayaan. Waxaan ka codsanayaa reer Koonfur Galbeed inay iska dhiciyaan, iska dulqaadaan nimankan. Ta labaad, abtigay Axmed Maxamed Islaam waxaan ka codsanayaa asagana inuu dagaalka qaado. Waa usoo gudbiya habeen dhaweed in Jilib lagu tashaday oo ay ku tashadeen inay maaragtay ay la wareegaan Jubbooyinka, ay la wareegaan, ay go'aan ka tahay oo Jubbaland aan saldhig ka dhigano oon dowladda isaga dufaacno. Ay shir 4 maalmood socday Jilib ay ku shireen. Waa kuu soo gudbiyey. Niman kuu shiray adiga oo kula dagaalami raba inaad sugtid maahan, ka hortag. Diyaaradii haysataa.
Militarigaa haysataa, wax walbaa haysataa, sida kuwa kale u wacanayaana u wacan kartaa, ada xaquuq iyo xaq u leedahay. Abti, ha fadhin. Hawiya dagaalka waa gale, cid kaaga baxaysa male, keligaana dekanoobi maysa. Raxanweynaa xataa dekanowday. Laba amiiroo waaweynay dileen shalay daraad, laba amiir oo waaweynay dileen, waa laga samirla'aya. Waxaa muran ku jiraa weliba amiirada magacyadooda anigu laima soo gudbin, laakiin laba amiiroo waaweyn waayaa layihi. Axmed Diiri ahaa ma aqaan, ninkii Fu'aad Shangolaa ahaa ma aqaan. Raxanweyn shab ay tiri dekanadii, ismana daynayaa. Saakana waa ka weerar ku bilowda Daynuunay, weerarka uga bilowday meel kasta. Waa la rabaa dadkan inta la iska dhiciyo inay gabgab bilaabaan oo iswaayaan, oo aan shanta gobol oo Soomaaliya, saddexda gobol ay dul fadhiyaan, afarta gobol ay dul fadhiyaanba lagala dagaalay: Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Afartaas gobol ay si rasmi u fadhiyaan, waa in lagala dagaalaa nimanka. Waa xil guntade oo cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaadaya aan marnaba ka hari doonin oo kuu iftiimin doona, kuna la jira adiga oo Soomaaliya raba inuu waddanku nabad noqdo.